Waryahay, niyow, Somaliland iyo Soomaaliya ma garanaysaa? Markay noqoto labada waxay Soomaaliya noo xigtaa idiin sheegaya, ma garanaysaa? Waayo.
Waa shacabkii reer Boorama oo haatan si dhab ah uga falceliyey aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Boorama, gaar ahaan dhalinyarada Boorama ka soo jeeda, waxay magaalada bartankeeda ay markaasi ay ka qaadeen halkaa heestii Soomaaliya Tooso. Calanka Soomaaliya ayaana ka taagan magaalada Boorama. Waxaynu eegi doonaa si la mid ah dhalinyarada reer Boorama oo gebi ahaanba diiday, iska diiday in magaalada Boorama gudaheeda ee lagu dhex arko ama markaasi lagu dhex qaato calanka Yuhuudda. Hargeysa calankii Yuhuudda ayaa ka taagan, laakiin Boorama waa laga diiday. Dhalinyaradii ayaa hadda kacay oo arrinkaa ka dhiidhinaya. Kacdoonkii Awdal oo runtii hadda dhab noqonaya. Israa'iil, gumaystaha Israa'iil way iska diideen calanka Soomaaliya, ayna sheegeen inay ku dhiman doonaan reer Boorama. Dhalinyaradooda ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada, iyaga oo runtana sheegay, si lamid a caddeeyey in aysan gaban doonin oo aysan la gaban doonin mowqifkooda weliba aragtidooda. Waxay caddeeyeen in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, marna aanan la kala jari karin, calanka Yuhuuddana aan runtii lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada Boorama. Cid allaale ciddii lagu helo inay qaadatana in kurka laga jaro ay isku raaceen dhalinyaradaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog nuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa shacabka reer Boorama oo haatan qaatay calanka Soomaaliya iyo si lamid ah calanka Falastiin. Waxay ka soo horjeesteen in calanka Yuhuudda lagu dhex qaato gudaha magaalada Boorama. Gobolka Awdal waa uu soo jeedaa, waa uu baraarugsan yahay. Dhalinyaradan waxay gebi ahaanba ay sheegeen inay kasoo horjeedaan wax allaale wixii ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya, in haatan Somaliland uu markaasi taliskii Yuhuudda uu aqoonsadan ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan. Ficilada laga dhex sameynaya gudaha magaalada Hargeysa, ficiladaas oo kalena aanan Boorama lagu dhex sameyn karin oo ay kasoo horjeedaan ay markaasi dhalinyaradan ay caddeeyeen. Waa mowqif adag oo runtii loo baahan yahay in laga dhiidhiyo, dhalinyaradaasina ay qaataan oo ay ka dhigaan sida ay u qaateen, oo maamulka Somaliland gudaha magaalada Boorama uusan imaanin oo uusan soo faragelin, calanka Yuhuudana magaalada Boorama aan u dhex qaadan. Bal soo dhowaada saaxiibyaal, waxaad ila daawataan shacabka reer Boorama weliba dhalinyarada reer Boorama qaabka ay arrinka uga filcelin. Ila arkaa, kadibna saaxiibyaal isku soo laaban doonaa.
Calankan saddexda ilmaadeerada ay samaysteen, intaa yaree laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu. Intiina waan ka goosannay. Islaamkiiyo iminka dagaalku gaaluu noqdayn adeer. Annagu Somaliland iyo diintaa ma naqaano. Intii aan lahayna waan ka goosannay calanka.
Soomaaliyey tooso.
Isku tiirsanaye.
Waryahay, niyow, Somaliland iyo Soomaaliya ma garanaysaa? Markay noqoto labada waxay Soomaaliya noo xigtaa idiin sheegaya, ma garanaysaa? Waayo imka dhowr iyo 30-kaa sano ay Somaliland taagan tahay, innaga dhulkeennii baa kusoo koobnay. Waad ogeedeen xuduuddeennu halkay ku taagnayd, ma garanaysaa? Maanta meel kasta dhulkeennu waa ka soo yaraaday. Taasna waxay noo suurto gelisay inaan niyo Soomaaliya innagu aan jeclaano. Anigu yaraanteedii ilaa xilligaa wallahi qalbigayga waxa ku jira calanka Soomaaliya, mana garanaysa. Heesti baan sii deynaya, ma garanaysaa? Qaarbaa qabriga galayo,
Madaxa kor u wada taaga madaxa.
Qaarbaa qurbaxa tagayo qaribaya dhaqankiiye.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, calankiina taagdarane taageera weligiine.
Car waa ninka Boora ma jooge, calan yuhuudeed la dhex mara. Carar baan leenahay, annagaa maanta le, berrina annagaa ku celinayna.
Qofku maalin kasta uu tukanayo Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yuhuudiya Nasaarada.
Maalinta hore waad ogaa Abugadhay sheegteen, Amxaaray u galeen, maantana waxay baya Yuhuud. Waxaad mooddaa inaan meesha islaamba ku noolayn.
Madaxweynaha waxaanu leenahay maanta ficil dhaba laymow. Waad aragtaa dalkii baa lagu safarageliyey, cidina kaa xishoon mayso, lagugu tixgelin maayo. Waxaa weeye seerjin inaad geshid looma baahna, maanta ficil muuqdaanu kaa rabnaa.
Waqooyi Galbeed waxaan u arkaa dee rogankiiba adduunka ka dhacay. Waxa weeye nimanka Somaliland ee awalba Soomaali diidka ahaa kuna haddaa gurigoodu baay, haddaa gabalkoodu dhacay.
Soomaaliya waa Soomaaliya, cid googoyn karta male.
Meel xun baa ictiraafka ka raadiseene, idinkoo ummadda Soomaaliyeed toos u weydiisa u badheeraa lidiin qaata ama waddamada Islaamka ka raadsadaa. Yuhuud waxay yihiin baa la ogaya, iyagaaba dowlad ahayn oo jiritaankooda dalkuna ma kala go'ayo, weligood buusan dalku u kala go'ayn. Soomaaliya is Soomaaliya.
Shacabka markaa gobollada waqooyi dee kan talada u hayaa waa markii labaad uu ajunabi kale u geeyo, mar Yuhuud u geeyo, mar Abugadho u geeyo. Dee dadka muslimka ah ee meesha ku noolaan waxaan iskaga soo baxa. Markan intay Yuhuudda u geli lahaayeen, gacanta u geli lahaayeen, ka soo baxo noo kaalaya. Abugadhana ha aadina, Yuhuudna ha aadine, gobollada waqooyi, Waqooyi Bari si soo dhiiba intiina noole xayiga baynu odhanaa. Waana salaamaya miidiyaha adiga, yaa khayr baan inoo rajeynaya. Waqooyi Barina waa guulaysata.
Annagu haddaannu nahay deegaanka Waqooyi Bari shacabkiisa, waxaannu idaacadaha ka dhegaysanay wax lagu qoslo oo lala yaabo oo diinta Islaamka ka baxsan oo Soomaalinimada ka baxsan oo Afrikaannimada ka baxsan. Waxaa ku tallaabsaday ninkaa beesha waqooyi maamula oo horjoogaha u ah Ciro, fadeexaddii adduunku u keenay reer Isaaq. War iska qabta, Yuhuud baad raacdeen, Furqaan iyo Tawreed iyo Hinjiinba waad ku gefteen, waddadii mustaqiimkaad ka leexateen. Soomaaliya waa Soomaaliya, cid googoyn karta male, cidyada ciddal ka maqan yahay. Soomaaliya wax la yaqaan wey. Siyaasi yaroo xun ee 20 sano ama 10 sano joogaya Soomaaliya ma googoyn karo. Gobol baan ahay oo hebel baan nebcahay oo waan go'ayaa ee dawlad ha lay aqoonsado ma shaqayso. Sharciga caalamkana kama shaqayso, qawaaniinta bini'aadmiga kama shaqayso, Soomaaliyana kama shaqayso. Waxaannu nahay dad bayuura oo la yaqaan oo calan leh oo taariikh leh oo diin leh.
Dad Yuhuud oo aan ognahay waxay yihiin oo ummadda muslimiinta xasuuqay, dad aan ognahay waxay yihiin oo muslimiinta xasuuqay, Falastiin si looga u galay, maanta inay u doontaan ictiraaf, ictiraafkaas wuxuu u tarayaanu ma garanayo. Waxaan ugu baaqayaa, war meel xun baa ictiraafka ka raadiseene, idinkoo ummadda Soomaaliyeed toos u weydiisa u badheeraa lidiin qaata ama waddamada Islaamka ka raadsadaa. Yuhuud waxay yihiin baa la ogaya, iyagaaba dowlad ahayn oo jiritaankooda dalkuna ma kala go'ayo, weligood buusan dalku u kala go'ayn. Soomaaliya is Soomaaliya, Soomaaliya dhulkaas kale.
Ceeb bay dhexdoo fadhiisteen nimanka leon jiray reer Sheekh Isxaaq. Waxaa weeye waxay ku hadlayaana waa maqlaynay, waa cambaaraynaynaa arrintu. Ciddaan anigu baaqa u diraya waxaa weeye kuwan waynu aragnaa meesha ay rafanayaan. Ciddaan baaqa u diraya waa dowladda federaalka Soomaaliya weeye, waa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa fulinta ka sharci dejinta. Saddexda golaan anigu u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, fadhi ma yaallo. Waad aragtaan Soomaaliya sida loo geliyo. War Waqooyi Bari annagaa Soomaalinimo u heegan, tan waa inaad awoodda soo saartaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay maanta ficil dhaba laymow. Waad aragtaa dalkii baa lagu safarageliyey, cidina kaa xishoon mayso, lagugu tixgelin maayo. Arrinta waxaa weeye Israa'iil waxba ma soo kordhinayso, waa fadeexad weeye. Isaaqna waxaa weeye wax alla waxay u goynaysaa ma jirto, ama u tarasaana ma jirto. Waxaa loo saxaabiya biyadhaanse waa dalkii Soomaaliya weeye in la kala gooyo. Marka waxaan ku soo koobayaa, waanu cambaaraynaa arrintaa, aad iyo aad baynu cambaaraynaa.
Waqooyi Galbeed waxaan u arkaa dee rogankiiba adduunka ka dhacay. Waxa weeye nimanka Somaliland ee awalba Soomaali diidka ahaa ee yidhi Soomaali baanu ka go'nay, oo maantana wallaahi waan ka naxayaa, aad baanu ka naxayaa. Maantana diinta Islaamkayba ka baxeenba. Maanta waxaan ku idhi haddaa gurigoodu baay, haddaa gabalkoodu dhacay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah, Allahu akbar.
Allahu akbar, muslimka guul baan leenahay.